Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amray xabad joojin 36 saacadood ah, laakiin Ukraine ayaa arrintaasi ku tilmaamtay laba wajiilinimo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay inuu bilaabayo dhexdhexaadin nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa. Xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Iiraan iyo Faransiiska. Arrintan waxay ku aadan tahayna waan idin soo gudbin doonaa. Dalka Nigeria ugu yaraan 10 qof ayaa dhimatay kadib markii dooni dadku ay buux dhaafiyeen ay shil gashay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xiriirkii ugu horreeyey ee Taalibaan ay la yeelato dal dibadda ah ayay Shiinaha la yeelanaysaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii ay awoodda waddanka Afghanistan ay la wareegeen sanadkii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa difaacay galaangal la sheegay gabadhiis inay ku leedahay xafiiskiisa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno xaaladda waddanka Ukraine iyo hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Vladimir Putin oo ku aadan xabad joojinta 36da saacadood ah. Muxuu uga gol leeyahay arrintan?
Mawlid, marka hore daawadayaasha HBN aan u sharaxno ciidda masiixiga. Masiixiyiinta bariga iyo masiixiyiinta galbeedka waa kala duwan tahay. Masiixiyiinta galbeedka oo dhowr firqa ah oo Katoliga ugu weyn tahay, Protestant iyo kuwo kaloo yaryar, waxa ay qabtaan bisha December 25-keeda. Masiixiyiinta bariga, Ruushka, Ukraine, Serbia, Griiga, Masar, Etoobiya, waxa ay qabtaan toddobaadka ugu horeeya ee bisha January. Maalinta 6da iyo 7da ayay ku aadan tahay ciidda masiixiga ay u dabaaldegaan masiixiyiinta bariga. Sidaa daraaddeed ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan uu taleefon kula hadlay dhiggiisa waddanka Ruushka, uu ku riixay in loo baahan yahay in dabaaldegga ciidda masiixiga ee bariga in xabad joojin Ruushka dhinaciisa uu qabto. Madaxweynaha Ruushka arrintaas wuu aqbalay. Maalinta 6da, habeenka 6da, maalinta 7da, habeenka 7da ilaa iyo 9ka xabad joojin ayaa waxaa ku dhawaaqay waddanka Ruushka madaxweynihiisa, waxaana la amray dhammaan safka ballaaran oo 800 oo kilomitir ka badan oo ay ka howlgelayaan ciidamada Ruushka, oo ay ku jiraan gobollada ay qarameeyeen, oo ay ku jirto Belarus, in xabad joojin dhinacooda ah oo kumeel gaara inay sameynayaan. Laakiin dhanka Ukraine arrintaasi waxay ku tilmaameen labawjiglayn. Haddii xabad joojin dhaba loo baahan yahay, waa inuu dhammaan ka baxaa dhulka Ukraine. Arrintaasi sida ay ku suuroobayso iyo inayna suuroobeyn waktiga ayaan u daynaynaa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Ukraine waddanka Turkiga madaxweynihiisa uu u sheegayo in uu taleefon kula hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine, una sheegay in ay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadin sameeyaan Ruushka iyo Ukraine dhexdiisa ka sameeyaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Zaporizhzhia ee ay ku taallo xarunta ugu weyn ee nuclearka, iyo guud ahaanba sidii xabad joojin iyo nabadeyn looga dhex abuuri lahaa labadan dhinac. Wararkaasi weeye wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine.
Waa garta Maxamed, aan wax yar dul istaagno arrinta ku aadan wadaxaajoodkan uu sheegayo inuu bilaabi doono Erdogan. Ukraine waxay taagan tahay Ruushku waa inuu ka baxaa gobolladii uu qabsaday, halka Ruushkana uu taagan yahay lagama wada hadli karaba afartaas gobol, Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Marka sidee bay ku guuleysan kartaa hindisahan sidee bay ku guuleysan karaa hindisahan uu wadaa madaxweyne Erdogan?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan dhowr goor oo hore ayuu wuxuu suuro geliyey in dekadda Odessa laga dhoofiyo wax soo saarka xagga beeraha ee xagga Ukraine, waxaana arrintaasi kala qayb galay Qaramada Midoobay. Hadda sida uu madaxweynaha waddanka Turkiga uu rabo ee ah xabad joojintan kumeel gaarka ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay Ruushka in laga faa'iideysto, dhiggiisa waddanka Ukraine buu la hadlay, u sheegay in uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo. Arrintaana waxay ka go'daa madaxweynaha waddanka Ukraine. Ruushka ma laga yaabo mowqifkiisa inuu isbedelo. Cidda mowqifkeeda inay beddesho horena reer galbeedka ay ugu tirtirsiiyeen inuu nabad qaato oo nabad ka hadlo waa madaxweynaha Ukraine. Gobolladan uu qarameeyey Ruushka ka noqosho ma jira, sababtoo ah gobolladan dadka degan waa dad Ruush ah, waxaana laga soo bilaabo 2004-tii lagu hayay dagaal hal dhinac. Dagaalkaasi ayaa kalifay in uu Ruushka military ahaan u soo galo. Ma laga yaabo gobolladaasi in ay mar kale la qaramoobaan waddanka Ukraine. Ruushka ma ogolaanayo hawsha gashay dagaalka, qaraaradii baarlamaanka la marsiiyey Ruushka, waxaasoo dhan marka la isku xorxooriyo. Cidda hadda dhibaatada xoogga la haysato oo shacabkooda ay mugdiga, baahida, biyo la'aanta ay haysato waa dadka reer Ukraine wey. Madaxweynaha Ukraine ma qaatay nabaddaas oo ma ka faa'iideysay fursaddan, mase waa diiday? Khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine meel laga soo celiyey ma joogto. Waa iftiinka keliya ee muuqda ee fursad u abuuri kara Ukraine in ay nabad kala hadasho Ruushka. Waa suuragal weeye haddii ay Ukraine yeesho in laga wada hadlo, laakiin waxaad ogaataa Ukraine haddii uu Ruushka la hadlo ama heshiis la galo, ma noqonayso Ukraine khatar ku ah ammaanka waddanka Ruushka. Ukraine military leh sida waxay noqonaysaa waddan aan military lahayn, waddan aan diyaarado dagaal lahayn, waddan boliis keliya leh. Waxa weeye shuruudaha nabadda lagu qaadanayo cidda yeerinaysa waa Ruushka weeye. Cid kale oo Ruushka wax ka maqlaya ma jirto. Ukraine waxaa hadda dan ugu jirtaa marka la fiiriyo malaayiinta barakacay, dhowr iyo toban milyan ayaa barakacay. Marka la fiiriyo dhibaatada joogtada ay haysata dhammaan magaalooyinka oo 90% korontadii ka maqan tahay, oo dadkii ay jajabsanayaan miisaskoodii iyo kuraastoodii alwaaxa ahaa siday wax u karsadaan, sawirada iyo dadkii hadli lahaana aynan ka muuqan saaxadda caalamiga ah, wararka la helaya ay yihiin dadka soo gudbinaya dhinaca dowladda oo keliya, wariyaasha madaxa bannaan caburin lagu hayo, xaaladda socota, dagaalka socda Ukraine ma sii wadi karto.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Ukraine inta aynu ku dhaafno, waxaan idiin haynaa daawadayaal, mar dhow u gudbaynaa xagga Faransiiska iyo Iiraan oo ay ka dhex tolan tahay xiisad dhanka diblomaasiyadda, laakiin aynu eegno xagga Afrika. Ilaa 10 qof ayaa dhintay waddanka Nigeria shil doon oo ka dhacay. Maxamed, maxaynu faahfaahin ka haynaa shilkan?
Wararka soo baxaya oo ka soo baxaya dhanka xukuumadda Nigeria ayaa sheegaya in 10 qof la badbaadiyey kadib markii ay doon dadka rakaabka qaada ay ku degtay webi ku yaala waqooyiga waddanka Nigeria. Saraakiisha maxalliga ah ayaa laga soo xigtay iyaga oo sheegaya in doonta rakaab fara badan oo awooddeeda ka badan la saaray. Waddanka Nigeria doomaha shirarka ka dhaca waa badan yihiin, maadaama ay dadku aad iyo aad doomaha u isticmaalaan. Ilaa iyo 80 qof in lasoo badbaadiyey ayaa la sheegayaa. Dhibkaasna waxa uu ka dhacay Tuulo ku dhow gobolka la yidhahdo Coco Base oo la yidhaahdo Samanichi. Waxaana la sheegayaa in dadka 80-ka ee la badbaadiyey intooda badan goobaha caafimaadka la geeyey.
Waa tahay. Xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Faransiiska iyo Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay aad uga carootay sawir gacmeed laga sameeyey hogaamiyaasha waddanka Iiraan. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahi iyo dhibaatada dhanka diblomaasiyadda ka dhex dhalisay Faransiiska iyo weliba Iiraan.
Waddanka Faransiiska waxa uu qabaa warside la yidhaahdo Charlie Hebdo. Warsidahaasi waxa uu caan ku yahay sawir gacmeedyada loo yaqaano kaartuunka. Waxaa inta badan la sameeyaa sawiro qosol qosol ah oo lagu shaactiraysanayo dadka siyaasiyiinta ah. Charlie Hebdo hadda ka hor ayay sawir gacmeed samaysay meel oga dhacaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waad xusuusataa, weerar ayaa lagu qaaday oo suxufiyiintii journaalkaasi ka shaqaynayay intooda badan waa la laayay. Hadda warsidihii hadda ka hor wararka soo galay ayaa haddana waxa uu lugaha gashtay waddan hogaamiyihii aas aasay ee waddanka Iiraan, Khomeini, iyo ninka hadda madaxweynaha ka ah Khamenei, sawir gacmeedyo ku saabsan oo ay qabteen tartan dadka farshaxanka sawir gacmeedka yaqaana. Arrintaas ayaa waxay ka caraysiisay xukuumadda waddanka Iiraan. Wargeyska ama warsidaha wuxuu ku andacoonayaa in ay taageerayaan dadka wada mudaharaadada dimuqraadi raadiska ah ee looga soo horjeedo xukuumadda Iiraan. Iiraanna waxay u aragtaa in ay tahay faragelin lagu hayo arrimaheeda gudaha. Waxaana muuqata in sawiro gacmeedyadan oo xiriirka waddanka Faransiiska iyo waddanka Iiraan uu xumeynayo. Waxaa loo yeeray safiirkii ama ergeygii gaarka ahaa ee Faransiiska u joogay waddanka Iiraan. Xukuumadda way la hadashay, digniin ayayna u gudbisay. Faahfaahin lagama hayo waxa lagu yiri, laakiin waddanka Iiraan marnaba u dulqaadan maayo in lagu shaactiraysto ama caacayaar laga dhigto hogaamiyaashooda waaweyn, ee ama ha noqdo ninkii kacaanka waddanka Iiraan ee islaamiga aas-aasay ama ha noqdo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Arrintaasna Iiraan waxay u aragtaa arrin culus. Iiraan sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa dalalka galgalka ku leh xoogag kale oo aan waddanka gudihiisa joogin. Waxaa laga yaabaa marka arrintani in ay khatarteeda leedahay haddii ayna ka garaabin xukuumadda Faransiiska.
Waa tahay. Dhanka aynu eegno Afghanistan, Taalibaan waxaa laleeyahay xiriir ayay la samaysteen Shiinaha. Maxamed, bal arrintan inoo faahfaahi.
Arrintan waxa weeye arrin muhiim ah oo beddelaysa dhaqaalaha, miisaanka galgalka xukuumadda Afghanistan oo ay galgalka ku leeyihiin ama ay maamulaan Talibaaniyiinta looga adkaan waayo dagaalkii ay reer galbeedku qaadeen. Shirkadda ugu weyn ee dowladda Shiinaha ayaa heshiis la gashay lagu soo saarayo saliid iyo khayraad kale. Waxa weeye marka hore 20% ayaa waddanka Afghanistan ay qaadanayaan. Markii dhowr sano uu heshiiskaasi socdo, waxa ay qaadanayaan 75%. Waxa uu bedelayaa dhaqaalaha dakhliga waddanka Afghanistan. Waxaa iyadana xusin mudan Afghanistan waddanka keliya ee waxa weeye adduunka oo dhan go'doonka ka ah, markii dagaal looga adkaan waayey, heshiis lala galay, hadda waxaa si raqiisa uga iibiya cunnada iyo shidaalka waddanka Ruushka. Hadda waxaad moodaa in ay shirkadda ugu weyn ee Shiinaha ay la galeen heshiis. Heshiiskaasi Shiinaha marka hore waxa ay ku qarash garaynayaan 150 milyan, 3 sano kadibna waxay ka dhigayaan 540 milyan. Wixii ka dambeeyana waxa ay noqonaysaa khayraadkii ugu badnaa ee waddanka Afghanistan laga soo saaro marka laga gudbo xilligii dagaalka lagu jiray oo dalal badan ay isku dayayeen in ay galgal ku yeeshaan, ha noqoto dhuumo gaasa in lasoo marsiiyo oo ka imaanaya wadamada loo yaqaano bartamaha mataqaanaa Asia. Hadda waxaad moodaa Taliban inay qaraar yeesheen, saaxiibana abuurayaan, Ruushka iyo Shiinahana ay faraqa ku xirteen. Hadda reer galbeedka handaanadiisa, go'doomintiisa, Taliban waxba uma aragto. Waxay dagaal ku waayeen siyaasad ku gaari maayaan weeye aragtida ka muuqata Talibaaniyiinta.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. In muddo ah waxaa dalka Kenya laga hadalhayay tan iyo markii la doortay madaxweyne William Ruto bishii Agost ee sanadka aynu kasoo gudubnay in gabadha uu dhalay ay galaangal ku leedahay arrimaha siyaasadda waddankaasi, islamarkaasna la sheegay in xagga siyaasadda shirar ay ka qayb gashay iyadoo dowladda matalaysa. Maanta madaxweynaha ayaa si cad gabadhiisa u difaacay. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahay.
Gabadha madaxweynaha u dhalay la yidhaahdo Charlene Ruto ayaan HBN kusoo qaadanay dhowr bilood ka hor, iyadoo la kulantay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo sheeganaysa inay tahay gabadha koowaad ee madaxweynaha. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa iyo baraha bulshada ayaa warkeeda qabsaday oo la isweydiinayo. Waxaa la maqli jiray xaaska koowaad ee madaxweynaha ayaa la maqli jiray. Maxay tahay gabadha koowaad ee madaxweynaha? Ma sanduuqa dowladday gabadhaani ka safraysaa oo kharashkii dowladda ayay ku shaqaynaysaa? Meeqaamkan ay sheeganayso iyo mansabkan ay sheeganayso mid dastuurka aqoonsan yahay maaha, mid dowladda ku jira maaha. Gabadhaani maxay tahay ayaa laysla waday. Hadda arrintii waxaa ka hadlay oo saxaafadda kala hadlay aabaheed William Ruto. Waxa uu yidhi gabadhayda waa inay saxaafadda iyo warbaahinta faraha ka qaadaa. Gabadhayda ma kala taqaanuu yidhi aabaheed iyo madaxweynaha. Ayada dhankeeda marka laga fiiriyo, aabaheed iyo madaxweynaha waa isku qof. Mansabkeeda waad ogtihiin inuu mansab dowladda ka jira ahayn, waad ogtihiin in dastuurka waddanka uuna ogolayn. Lacag dowladda leedahay gabadhan ma isticmaasho. Hawsheeda waa hawl ayada u gaara, waa qof yar oo dhalinyaro ah oo iska buula xoofteynaysa. Marka arrimaheeda ha laga baxo. Laba dhinac marka loo fiiriyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Kenya, mid waxa weeye gabadhan waa 18 jir weeye, waa qaangaar weeye xagga qaanuunka marka la fiiriyo. Su'aalaha ay mujtamaca keeneen ee baraha bulshada la keenayna waxa weeye wadamada Afrika madaxdooda caruurtooda iyo xaasaskooda ayaa siyaasadda dhex dabaasha oo dhex booda. Waddanka Kenya waxa uu ka mid yahay wadamada farakutiriska ah ee dimuqraadiyadda kumitida, su'aalo badanna ka keena cid walba oo qoyska ka tirsan galgalka ay ku yeelanayaan dowladda iyo waxa ay qabanayaan. Laakiin Afrika waa iska caadi weeye. Waxa weeye ninkii madaxweynaha waxa u moodaa reerkiisa oo dhan inay madax yihiin. Reerka carruurta ay leeyihiin madaxweynaha iyo xaasaskiisa ama xaaskiisa carruurta ay leeyihiin waxay moodaan waddanka iyo dadka iyo dalka inay iyaga leeyihiin. Marka hadda inuu kala caddeeyo inay gabadhiisa door ku lahayn dowladda Kenya, in booska ay ayada sheegatay ay baraheeda bulshada ku qoranaysa iyo dadka ay la kulmaysay ayada gaar ku yihiin, inayna mathalin dowladda Kenya, warkaas waa cad yahay. Wixii ka soo kordhana dadka waa u sheegaynaa, laakiin waa markii ugu horreysay ee madax Afrikaana ay banaanka inta soo istaagaan qoyskooda wax ku saabsan ay si waafiya uga hadlaan oo qancin kara bulshada.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.